Waa kuma ninka hogaaminayay kooxda Taxriir al-Shaam ee udub dhexaadka u ahayd dagaalkii meesha looga saaray hogaamiyihii dhacay ee dalka Suuriya Bashaar al-Asad? Iyadoo xoogga mucaaradka Suuriya ay gaadheen magaalada caasimadda ee Dimishiq ayna sheegeen inay meesha ka saareen madaxweynihii dhacay ee dalkaasi Bashaar al-Asad, ayay marsii horreysay kooxaha mucaaradku daabaceen muuqaallo nin gadh leh oo gashan tuutaha milatariga kaasi oo hogaya weerarkii dib u xoreynta Dimishiq. Ninkani ayaa lagu magacaabaa Abu Maxamed al-Julaani oo ah hogaamiyaha kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam ee garabka hubeysan ee mucaaradka isbeddel doonka ah ee dalka Suuriya, iyadoo ciidamadiisu hadda gaadheen caasimadda waddankaasi ee Dimishiq islamarkaana ay gacanta ku hayaan gacan ku haynta guud ee maamulka dalkaasi. Al-Julaani waxa uu mar kale noqday ubuucda doodaha iyo muranka ka taagan gudaha iyo dibadda waddanka Suuriya, gaar ahaan tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha koox ay dalalka reer galbeedka iyo kuwa Islaamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u aqoonsan yihiin ururo lid kuwa ammaanka. Isagoo hoggaan sare ka ah kooxda xaquudirirka ah ee Xayaat Taxriir al-Shaam, Abu Maxamed al-Jawlaani wuxuu hogaamiyaa jabhadda ugu weyn ee waqooyi galbeed dalka Suuriya, isagoo maamula deegaano ballaadhan oo ka tirsan gobolka Idlib iyo qeybo ka mid ah gobollada la deriska ah ee Xalab, Ladiiqiya iyo Hama. Deegaankan waxaa ku nool ilaa 3 malyuun oo qof oo barakacyaal ah, waana deegaanka ugu weyn ee awoodda ku leeyihiin kooxaha hubeysan ee mucaaradka isbeddel doonka ah ee waddanka Suuriya. Ninkani ayaa weerarkii ugu horreeyay ee lama filaanka ahaa kaasi oo bilowday 2 toddobaad ka hor, wuxuuna ahaa weerarkii ugu yaabka badnaa ilaa hadda soo mara xirfadiisa, isagoo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa dagaalka sokeeye ee Suuriya. Laakiin sidoo kale waxa uu ahaa qof ay arrimo badani ku gadaaman yihiin sooyaalkiisa halgan iyo midiisa taariikhda ee shaqsiga ah. Haddaba waa kuma Abu Maxamed al-Julaani? Warbixinadu waxay ku kala duwan yihiin magaciisa dhabta ah, taariikhda iyo goobta uu ku dhashay, taariikh nololeedkiisa iyo xitaa dhalashadiisa, taasi oo sii kordhinaysa wax badan oo qarsoon oo ka mid ah shakhsiyadiisa caskariga ah iyo midiisa nololeed. Sida laga soo xigtay warbixinada Qaramada Midoobay, waxa uu dhashay intii u dhexaysay sannadihii 1975 ilaa sannadii 1979, halka hay'adda booliska caalamiga ah ee adduunka ee Interpol ay sheegtay inuu dhashay sannadii 1975-kii. Sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta PBS ee laga leeyahay cariga dalka Mareykanka, magaciisa dhabta ahi waa Axmed Xuseen al-Sharaa. Naanaystiisa oo tilmaamaysa buuraha Golan ayaa ka tarjumaysa xidhiidhka qoyskiisu la leeyahay gobolkaasi. Waxaa waraysigaasi ku sheegay in sanadkii 1982-dii uu ku dhashay caasimadda waddanka Sacuudiga ee Riyaad, halkaas oo uu aabihii ka ahaa injineer shidaal ilaa sanadii 1989-kii. Sanadkaasi qoyska Al-Julaani waxay ku soo noqdeen Suuriya, halkaasi oo ku koray oo ku noolaa xaafadda Meeze ee caasimadda Dimishiq. Warar ay baahisay warbaahintu ayaa sheegaya in Al-Julaani uu ku dhashay magaalada Deir ez-Zor ee dalka Suuriya sannadii 1981-dii, waxaana la sheegay in muddo 2 sannadood ah uu cilmiga caafimaadka kusoo bartay magaalada Dimishiq ka hor intii uusan ka tegin sanadkii saddexaad ee waxbarashada si uu ugu biiro dhanka iyo ciidamada caskariga ah ee sida rayidka u hubeysan. Waxaa la aaminsan yahay in si xawli ah ay kor ugu kacday darajada uu ka gaadhay ururadii dagaalamayaasha ahaa ee uu ka tirsanaa wakhtigaasi, isagoo noqday saaxiibka ugu dhow ee mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyay ee kooxdaasi. Ugu dambeyn, hogaamiyahan taariikhdiisa lagu muransan yahay ee Abu Maxamed al-Julaani ayaa ku guuleystay in caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq iyo guud ahaan maamulka gacan ku haynta dalka Syria uu ka xoreeyo hogaamiyihii dhacay ee dalkaasi ee Bashaar al-Asad. Taariikhdu markay shalay tola ahayd 8-dii bishii 12aad ee sannada 2024, taasi oo la tilmaamay in hogaamiyihii dhacay ee dalkaasi Bashaar al-Asad uu u baxsaday dhanka iyo cariga Ruushka oo uu ka helay magangelyo siyaasadeed isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisaba.